لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, tashiilu lwusuul ilaa lubi lusuul. Muqadimaadkii ayaan ku jirnay. Tacriifu lfiqhi ayaan soo gaarnay. Usuululfiqhi marka la tacriifiyo, sidaan soo sheegnay, marna usuululfiqhi macnihiisii hore ee tarkiibka ahaa ayaa la fiiriyaa, marna haddadan isagoo iswata inuu magac yahay ayaa la fiiriyaa. Sida inuu laqab ku yahay waa loo soo tacriifiyey. Tarkiibkiisii hore marka la fiiriyana usuul iyo alfiqhi wuu ka kooban yahay. Waalfiqhu cilmun bixukmin sharciyin. Waalfiqhu, fiqhigu, cilmun, ogaal weeyaan, bixukmin sharciyin, xukun sharciga la ogaado, ay ma'khuudin min asharci, xukunkaasoo mid laga soo qaatay sharciga ah, almabcuuthi bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sharcigii nabiga lala soo diray. Xukun sharciya sidaas baa laga wadaa. Sharcigii nabiga sala allahu calayhi wasalam lala soo diray ayaa laga soo qaatay. Camaliyin, xukunkaasoo camalka mid loo nisbeeye ah, ay mutacalliqin, mid ku saabsan ah, bikayfiyati camalin, camal kayfiyadiis ama sifadiis, camalkaasoo qalbiyin aw gayrihi, mid qalbiga loo nisbaynaya ah ama gayrkiisa, kaalcilmi biwujuubi anniyati fi lwuduu, sida in la ogaado niyadu inay ka waajibayso weysaqaadka. Wujuubu nniya waa xukmun sharciyun camaliyun qalbiyun, xukun sharci ah oo camalkii qalbiga ku saabsan weeyaan. Niyadu acmaalu quluub bay ka mid tahay. Wa binadbi lwitri, witrka sunna ahaanshihiisa in la ogaado oo kale weeyaan. Witirka, salaada witirka habeenkii in la tukado sunno inay tahay, waa xukmun sharciyun camaliyun gayru qalbiyin, qalbi markaa ma aha, oo salaadii la tukanayo weeyaan. Muktasabun, cilmigaasoo ah mid la kasbaday, ay daalika alcilmu min daliilin, daliil baa laga kasbaday, tafsiiliyin, tafsiilka loo nisbeeyo, lilxukmi, xukunka u sugnaaday. Daliil xukunku uu leeyahay oo tafsiili ah oo mucayan ah ayaa laga soo kasbay cilmiga la ogaanayo xukunka. Faalcilmu kaljinsi, fiqiga marka lagu tacriifinayo cilmun baa lagu bilaabay. Cilmigu marka waa jinsi guud, waxyaalo badan baa soo gelaya. Waxa ka dambeeyana waa quyuud lagu xadidayo muraadkii lalahaa. Wa kharaja bilxukmi, xukun waxaa ku baxay alcilmu bidaati waasifati waalficli, daata in la ogaado iyo sifo in la ogaado iyo ficil in la ogaado, intaasoo dhan fiqhi lama yidhaahdo. Fiqigu waa cilmun bixukmin, xukun in la ogaado. Waxaa ku baxay marka ogaalkii daatada iyo sifada iyo ficilka. Ka tasawuri alinsaani waalbayaadi waalqiyaam, waa in la suuraysto oo kale insaan waxa la yidhaahdo, albayaad caddaasho waxa la yidhaahdo, alqiyaam istaag waxa la yidhaahdo. In la ogaado taas ama la suuraystaa waa cilmun bidaat, insaankii weeyaan, ama cilmun bisifa waa bayaadka, ama cilmun bilficli waa qiyaamka. Wa bisharciyi, sharcigii in loo nisbeeyo waxaa ku baxay alcilmu bilxukmi alcaqliyi, Waalxisiyi waallugawiyi waalwadciyi. Afartaa qaybood oo xukunkii ka mid ah ayaa ku baxaysa. Waa in la ogaado xukun, xukunkaasina sharci uu yahay. Waxaa ku baxaya xukunkii caqliga ahaa in la ogaado, kaalcilmi bianna alwaaxida nisfu lithnayn, sida in la ogaado waaxidku inuu yahay labo barkeed. Hal markaad tidhaahdo waa labo barkeed, oo labadu waa hal hal loo geeyey. Sidee lagu ogaaday? Ma qur-aankaa noo sheegay iyo axaadiista? Maya, caqliga lagu ogaaday. Qof walboo caqli leh ayaa taas fahmaya. Sidoo kale xukunkii xisiga ahaa ayaa ku baxaya, wa anna annaara muxriqatun, dabku mid waxguba inuu yahay, dabku inuu waxguba, mid waxguba inuu yahay xisiga ayaa lagu ogaaday. Qofku markuu taabto ayuu ogaanaya. Waxaa kaloo ku baxay xukunkii lugawiga ahaa, wa anna annuura adiyaa'u, wa anna annuura, nuurku macnihiisu inuu yahay addiyaa'u, iftiin inuu yahay. Waa tafsiir lugawi ah, xukun lugawi ah weeyaan. Waxaa kaloo ku baxay xukunkii wadciga ahaa, wa anna alfaacila marfuucun, faacilku inuu yahay mid la rafciyo. Waa xukun wadciya, yacni istilaaxi ah, oo naxwoleydii baa sidaa ugu tawaaducay ama ugu istilaaxay. Wa bilcamaliyi, kii camalka loo nisbeeyey marka la yidhi waxaa ku baxay fiqiga marka la tacriifinaya waxaa yidhi cilmun bixukmin sharciyin, xukunkaa waa mid sharciga loo nisbeeyey, camaliyin haddana waa mid camalkii loo nisbeeyey. Waxaa ku baxaya alcilmu bilxukmi asharciyi alcilmiyi, in la ogaado xukun, xukunkaasoo sharci ah laakiin camali aan ahayn, cilmi ah, cilmiga loo nisbeeyey, ay alictiqaadiyi, ictiqaadka midkii loo nisbeeyey, kii caqiidada ku saabsanaa. Kaalcilmi fii usuuli alfiqi biana alijmaaca xujatun, usuul fiqiga gudihiisa in la ogaado oo kale weeyaan ijmaacu inuu xujo yahay, ijmaacu inuu xujo yahay. Masaladaasi waa masalo aqoonta cilmiga u laabanaysa iyo ictiqaadka. Waalcilmi fii usuuli ddiini biana Allaha waaxidun, usuuludiinka gudihii in la ogaado Allah inuu waaxid yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa cibaadatihi. Wa bilmuktasabi waxaa ku baxay kii la kasbay inuu yahay cilmullaahi, Allah ogaalkiisa, wa cilmu Jibriila, iyo Jibriil ogaalkiisa, bimaa dukira waxaa la soo sheegay ay ogaadaan, bimaa dukira kaa la sheegay oo ah xukmun sharciyun camaliyun, axkaamta sharciga ee camaliga Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay oo wax walba ayuuba Ilaahay og yahay, waxba kama qarsoona. Jibriilna wuu og yahayo, isaga ayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam soo gaarsiiyey, laakiin ogaalkoodu muktasab ma aha, mid nadar iyo daliil ay ku keeneen ma aha. Wakada cilmu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa sidaasoo kale oo muktasabka ku baxaya ogaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi bimaa dukira kaa la soo sheego xukunka sharcigaha camaliga uu ogaanayo, alxaasilu ogaalkaas nabigoo ku xasilaya ama ku imaanaya biwaxyin, waxyi ku imaanayo. Ogaalka uu waxyiga ku ogaaday isaguna muktasab ma aha, laakiin waxaa muktasab noqonaya midkii ijtihaad uu ku ogaaday. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuu ijtihaadi jiray sida noo imaan doonta. Wa cilmunaa waxaa kaloo ku baxaya muktasabka wa cilmunaa ogaalkeenna bihi bimaa dukira aan ogaano bidaruurati, daruuro aan ku ogaano, cilmi daruuriya aan ku ogaano kasab aan u baahnay. Bian culima min addiini bidaruurati, waa shaygaas in la ogaado diinta inuu ka mid yahay daruuro lagu ogaado, in loo daruuro gelinayo qofkiiyo nadar iyo iktisaab aan u baahnay. Ka iijaabi asalaati waazakaati waalxaji, waa waajibinta salaada iyo sakada iyo xajka oo kale. Salaaddu inay waajib tahay ogaalka qofka naga midi uu og yahay, wax u baahan maaha inuu baarbaaro ama daliil uu ka fiiriyo, ee waa shay bidaruura uu ku og yahay.
Wa taxriimi azinaa waasariqa, zinada iyo xatooyadu inay xaaraan yihiin oo kale weeyaan. Wa bidaliili tafsiiliyi, daliilkii tafsiilka loo nisbeeyana waxaa ku baxay alcilmu bidaalika, arrinkaa lasoo sheegay in la ogaado xukunkii sharciga ahaa ee camaliga ahaa ee muktasabka cilmigiisu uu ahaa in la ogaado, lilmuqallidi, muqallidkii inuu ogaado ayaa ku baxaysa. Ogaalkaas markuu muqallidka u sugan yahay ayaa ka baxaya fiqhigii. Fa innahu min almujtahidi, maxaa yeelay ogaalkaasi wuxuu ka imaanayaa min almujtahidi, mujtahidka xaggiisa, biwaasitati daliilin ijmaaliyin, daliil ijmaali ah dhexdhexaysigiis buuna ku imaanaya. Macnaha qofkan muqallidkaa inuu ogaado xukunkii sharciga ahaa ee camaliga ahaa, ogaalkaas asal ahaan wuxuu ka imaanayaa mujtahidka, laakiin wuxuu ku soo gaarayaa muqallidka daliil ijmaali ah. Wa huwa anna hada alxukma aftaahu bihi almufti. Daliilkaas ijmaaliga ee muqallidku xukunka uu ku qaadanaya waxa weeyaan inuu aaminsan yahay ama uu og yahay anna hada alxukma, xukunkan, aftaahu bihi almufti, muftigii baa u fatwooday. Wa kullu maa aftaahu bihi almufti fahuwa xukmu llaahi fii xaqihi. Wax walboo muftigu uu u fatwoodana waa xukunkii Allah muqallidka xaggiisa marka la fiiriyo. Isagu qaacidadaas buu ku socdaa, waa sida caamiga xaalkiisu uu yahay. Sheekhii buu u imaanayaa, masale ayuu weydiinayaa, xukunkii baa loo sheegaya, wuu qaadanaya. Masalada xukunkeedii wuu ogaaday, laakiin ogaalkiisu ma aha masaladii isagu inuu baaray oo daliilkeedii uu soo helay oo sida uu ula soo baxay maahane. Waxa uu ku dhisayaa masalada xukunkeedu sida inuu yahay sheekhaa ii fatwooday. Mar haddii sheekhu uu ii fatwoodana, waa waxa uu ii sheegayaa xukunkii Allah weeyaan. Fa cilmuhu mathalan biwujuubi anniyati fi lwuduu, ogaalka muqallidku uu ogaanayo tusaale ahaan niyadu inay waajib ku tahay weysaqaadka, kadaalika sidaas inuu u ogaado oo muftigii inuu u fatwooday ah, laysa min alfiqhi, fiqhigii kama mid ah, fiqhiga kama mid aha. Sababtoo ah ogaalkaas uu og yahay wujuubu niyati fi lwuduu muktasabun min daliilin tafsiiliyin ma ah, ee waa muktasabun min daliilin ijmaaliyin. Marka laga hadlayo ijtihaadka iyo taqliidkana, towdiix masaladan ku saabsan baa noo imaan doona insha Allah. Wa cabara can alfiqhi bilcilmi, fiqhigii cilmi ayuu ka cabiray Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, oo wuxuu ku yidhi: waalfiqhu cilmun bixukmin sharciyin. Macrifo ma uusan ku dhihin sida waraqaadka oo kale maalan ku qornay. Wa cabara can alfiqhi bilcilmi wain kaana danniyan, fiqhigu danni haba noqdo, lidanniyati adilatihi, adiladiisa oo danni ah darteed. Fiqhiga masaa-ishiisu waa danniyaad, sababtoo adilada loo deliishanayo ayaa danni ah, ama min xaysu thubuut ayay danni tahay, ama min xaysu dilaala, xagga sugnaanshaha axaadiisul aaxaad oo kale sugnaanshaheedu danni weeyaan, qadci ma aha. Ama xagga dilaalada oo qur-aankii laftirkiisa aayadda masalada loo deliishanayo macnaha sidaa inay tusinayso qadci maahan marar badan. Marka fiqhiga isagoo danni ah oo adiladiisu danni ay tahay ayuu haddana wuxuu ka cabiray bilcilmi. Cilmiguna waa yaqiin. Sababtu waxay tahay liannahu dannu lmujtahid, maxaa yeele fiqhiga danni haba noqdee waa dannigii mujtahidka, alladii huwa liquwatihi qariibu min alcilmi, danniga mujtahidka oo awoodda uu leeyahay darteed mid ku dhow ah yaqiintii. Mujtahidka dannigiisa yaqiintii buu ku dhow yahay, marka yaqiin baa laga cabiray. Wa fii tacbiirihi bixukmin laa bilaxkaami, waxaa ku jirta cabiridda bixukmin uu ka cabiray ee bilaxkaami uusan ka cabirin salaamatun, nabadgelid, min wuruudi ana alcilma bijamiici alaxkaam, in laga nabadgelayo ama tacriifku uu ka nabadgelayo in uu soo arooro ictiraad ah ogaalka la ogaado axkaamta dhammaanteed Yunaafii wuxuu ka hor imaanaya oo diidaya qowla kullin min jamaacatin min akaabiri alfuqahaa, hadal laga hayo mid walboo ka mid a jamaaco culummadii waaweyneed ee fuqahada ka mid a, fii masaa'ila, masaa'il uu ka yidhi, su'iluu canhaa, masaa'ishaasoo la weydiiyey, laa adrii ay ka yidhaahdeen. Markii fiqiga uu kuu tacriifinaya wuxuu ku yidhi: waalfiqhu cilmun bixukmin sharciyin, macrifatu alaxkaami asharciya. Alaxkaam oo jamaca ma uusan ka cabirin sida waraqaadka cibaaradiisu ay ahayd, sababtoo jamacaas marka laga cabiro weliba al ay la socoto oo cumuum laga qaadanayo, waxaa laga fahmayaa tacriifka in loola jeedo qofka faqiih wuxuu noqonayaa axkaamtii sharcigaad dhammaanteed marka uu ogaado, axkaamtii sharcigaad dhammaanteed markuu ogaado. Hal xukun marka haddii uusan ogeyn faqiih ma noqonayo, saas baa laga fahmaya. Taasna waxay ka hor imaanaysaa culimmadii waaweynaa ee fuqahada ahaa mid walboo ka mida masaa'il badan oo la weydiiyaa jirto laa adri uu ku jawaabay. A'immada afartaa kulli mid walba waa laga hayaa. Marka si ictiraadkaasba uusan u imaan ayuu ka cabiray bixukmin sharciyin, hal xukun oo sharciya. Hal xukun oo sharciya markuu u ogaado xukunkaas faqiih buu ku yahay. Mid labaad markuu ogaado kaas labaad faqiih buu ku yahay. 100 xukun markuu ogaado 100kaas buu faqiih ku yahay. Wa in ujiiba canhu, haba looga jawaabo ictiraadkaas, haba looga jawaabo biannahum iyagu culummadaas laa adri ku jawaabtay mutahayi'uuna lilcilmi biaxkaamiha, inay yihiin kuwa u diyaar garoobay ogaalka masaa'ishaas axkaamteeda ay ogaadaan, bimucaawadati nadar, waxay diyaar ugu noqdeen nadarkii ijtihaadkii ku celintiisii, ijtihaadkii ku celintiisii ayay diyaar ugu yihiin. Yacni masaa'isha laa adri hadda ay ku jawaabeen dib haddii ay u baaraan ogaalkeeda way soo heli karaan. Wa itlaaqu alcilmi calaa mithli hada tahayu, cilmi in lagu idlaaqo diyaar ahaanshahan oo kalena shaa'icun curfan, curfi ahaan mid shaa'ic oo faafsan weeyaan. Marka waa isticmaal curfiya ayuu noqonaya in la yidhaahdo masaladii caalimku uu baari karay ee xukunkeeda si sahlan uu ku soo heli karay masaladaa wuu garanayaa in la yidhaahdo, iyada laftirkeedaaba bannaan. Idlaaqaasna wuxuu noqonayaa shaa'ic curfan weeyaano, xaqiiqa curfiya ayuu noqonaya. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fulaanun yaclamu naxwa, hebel ninka la yidhaah naxwaha ayuu garanaya. Walaa yuraadu, mana loo jeedo, anna jamiica masaa'ilihi, naxwaha masaa'ishiisii oo dhan, xaadiratun cindahu, agtiisa xaadir inay ku tahay, mufasalata mid la faahfaahiye iyadoo ah, sidaa lagama wado oo hal mas'alo oo ka maqan ma jirto loolama jeedo. Bal yuraadu ee waxaa loo jeedaa annahu mutahayi'un lidaalika, inuu yahay mid u diyaarsan jamiicu lmasaa'il inuu ogaado, oo qaarna haddadan bayba qalbigiisa xaadir ku yihiin, qaarka kalena si sahlan buu ku heli karaa. Marka xataa haddii al axkaam laga cabiro fiqiga tacriifkiisa, jawaabtaas waa loo heli karaa, laakiin asal ahaanba ictiraadka iyo jawaabtaasba si aanay u imaan ayaa musanifku wuxuu ka cabiray cilmun bixukmin sharciyin. Tacriifu alxukmi, waalxukmu khitaabu Allahi tacaala. Maadaama fiqiga marka laguu tacriifinayo lagu yidhi cilmun bixukmin, cilmi laftirkiisa wuu noo imaan doonaa tacriifkiisu, maraatibta idraaku way noo imaan doontaa, laakiin xukmun baa hadda laguu tacriifinaya. Waalxukmu khitaabu llaahi, xukunku waa hadalkii Allah tacaala, Allah sarreeye, almutacalliqu, khitaabkaas Allah oo ku saabsan, imaa bificli lmukallafi, imaa mukallafka ficilkiisa, mukallafku waxa uu sameeyo, ay ilbaaliqi alcaaqil, mukallafku waa midka qaangaarka ee caqliga leh, alladii lam yamtanic takliifuhu, kaasoo in la kallifaa mamnuucaysan noqon, macnaha khaafilka iyo mulja'a noo imaan doona aan ahayn. Marka waa qof walboo qaangaarah ee caqli leh ee takliifkii wax uu uga baxo aan ku sifaysnayn ayaa mukallaf la yidhaahdaa oo loola jeedaa.
Imaa bificli lmukalaf, imaa ficilkii mukalafka ku saabsan, ay ilbaaliqi alcaaqili, waa kii qaangaarka ah ee caqliga lahaa, alladii lam yamtanic takliifuhu, kaasoo mukalaf in laga dhigo ama in la kalifaa mamnuucaysan noqon, iqtidaa'an ay talaban, dalbid ahaan ugu saabsan, lilficli, ficilka la dalbayo, wujuuban, waajib noqosho loo dalbayo, aw nadban, ama sunna noqosho, aw xurmatan, ama xaaraan noqosho, aw karaahatan, ama makruuh noqosho, aw khilaafa alawlaa, sidaa inuu noqdo loo dalbayo, aw takhyiiran, ama khiyaargelin ugu saabsan, bayna alficli wa tarkihi, samaynta iyo ka tegidda la khiyaar gelinayo, ay ibaaxatan, ibaaxa ahaan ugu saabsan. Takhyiirku ibaaxadii weeyaan. Fayashmalu daalika, arrinkaas marka wuxuu kulminayaa oo soo gelaya alficla alqalbiya alictiqaadiya wagayrahu, ficilka qalbiga ku saabsan. Kan qalbiga ku saabsan laftirkiisu waxaa soo gelay kii ictiqaadiga ah iyo kayrkiisa. Ictiqaadku waa ficlu lqalbi, acmaalu quluubkii kalena way soo gelayaan, oo niyadii iyo tawakulkii iyo rajaagii iyo khawfkii iyo wixii la mida, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waalqowliya wagayrahu, ficilka qowlka loo nisbeeyey iyo midka aan qowlka loo nisbaynay, xubnaha kale qofku uu ka sameeyo, isaguna wuu soo gelaya. Marka imaa bificli lmukalaf marka lagu yidhi, ficilkaas hadda lagama wado jawaarixda ama adimada ficilka laga samaynayo ee gacanta iyo lugta iyo wixii la mida, kaas oo keliya lagama wado, kaas wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira qowlkii, hadalkii laftirkiisa bificli lmukalaf buu soo gelaya. Sidoo kale qalbiga wixii ku saabsanaa, ama macrifadii qalbiga, caqiidadii qalbiga ha noqoto ama acmaalu quluub ha noqotee, bificli mukalaf bay soo gelayaan. Walkafa, ka hakashadii ayaa uu kulminayaaho iyaduna soo gelaysa. Kafigu waa tarkiga, wixii qofku laga reebay inuu ka tago, oo zinadii iyo khamriga cabidiisa iyo wixii la mida, waana nahyiga meesha uu ku tacalluqo sida noo imaan doonto. Waalmukallafa alwaaxida, mukalafka midka ah ayaa uu kulminayaa oo soo gelaya, kannabiyi sala allahu calayhi wasalam fii khasaa'isihi, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa marka laga hadlayo, waxyaalihii axkaamtii uu khaaska la ah. Xukunkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu khaaska la yahay waa hadal Allah subxaanahu wa tacaala oo isaga khaas ahaantiisa ficilkiisa ku saabsan oo mukalafiintii kale aysan la wadaagayn. Ima bificli lmukalaf ayuu soo gelaya. Waalakthara min alwaaxidi, hal mid mukalafkii ka badnaana wuu soo gelayaa, oo axkaamtaas dadka oo dhan ay soo gelayaan. Marka xukunku waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ee ku saabsan ficilka mukalafka, uguna saabsan qaab ah in la dalbayo ficilkaas samayntiisa ama ka tegiddiisa, ama loo bannaynayo qofkii samaynta iyo ka tegidda labadaba. Wa imaa biacama min ficli lmukalaf, wa imaa inuu ku saabsan yahay hadalkaas Allah mid ka caamsan ficilkii mukalafka, wadcan, wadci ahaan ugu saabsan yahay ficilkii mukalafka mid ka caamsan, oo ficil mukalafna wuu noqon karaa, midaan mukalaf ahayn ficilkiisna wuu noqon karaa. Khitaabkii ku saabsanaa ayaa xukun noqonaya, laakiin wadcan, wadci ahaan buu ugu saabsanaya, wadci ahaan ayuu ugu saabsanaanaya. Wa huwa alkhitaabu alwaaridu, midkaas ku saabsan biacama min ficli lmukalaf, waa khitaabka ku soo aroora bikowni shayi, shayga ahaanshihiisa, sababan wa shartan wa maanican wa saxiixan wa faasidan. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa xukmun wadciyun. Qaybtaa horo ficilka mukalafka khaaska ku ahaydna waxaa la yidhaahdaa xukmun takliifiyun. Wasaya'tii bayaanuhaa, midaan caddaynteeduna way imaan doontaa, sababka iyo shardiga iyo maanica iyo saxiixa iyo waxaa la midka. Marka halkaas sheekhu xukunka markuu kuu tacriifinaya ayuuba kuu sheegay labadii qaybood ee xukunka sharciga uu qaybsamay, oo ah alxukmu altakliifi waalxukmu alwadci. Xukunka takliifigaahi iqtidaaga iyo takhyiirka ayuu u laabanaya. Alxukmu alwadciyana wuxuu u laabanayaa wadcantaa hadda lagu yidhi, oo waxaa soo gelaya sababkii iyo shardigii iyo maanicii, saxiixii, faasidkii.
Fayashmalu daalika, kaas wuxuu kulminayaa xukunka wadcigaah, ficla almukallafi, ficilkii qofkii mukalafka ah, kazinaa sababan liwujuubi alxaddi, waa sida zinada oo kale, xaal ay sabab u tahay xad inuu waajibo. Zinadii marka la fiirinayo in ay sabab u tahay xadkii waajibidiisii, waa xukun wadci ah oo ku tacalluqay ficilkii mukalafka. Sabab ahaanshuhu waa xukun wadciya, zinaduna waa ficilkii mukalafka. Marka ficilkii mukalafka ayaa wuxuu noqday sabab oo xukunkii wadciga ahaa ayaa ku tacalluqay. Wagayra ficlihi, wagayra ficli lmukalaf ayuu kulminaya. Mukalaf midaan ahayn ficilkiis baa soo gelaya, kazawaali sababan liwujuubi duhri, qoraxdii zuulideedii oo kale, iyadoo sabab u ah salaadii duhur waajibideedii. Salaada duhur inay waajibto waxaa sabab u ah waqtigii inuu zuulo. Marka waa xukun wadciya oo sababku xukunkii wadciga ayuu ka mid ahaa. Zawaalkaasina ficil mukalaf ma aha, qoraxda zuulideedu ficil mukalaf ma aha. Wa itlaafi gayri lmukallafi, kii aan mukalaf ahayn itlaafintiisii oo kale weeyaan, sababan ka sakraani, sida kii sakraamay oo kale weeyaane, sababan liwujuubi damaan, sabab isagoo u ah damaankii ama magiddii waajibiddeedii. Qof aan mukalaf ahayn haddii uu wax itlaafiyo, carruurkii oo kale iyo majnuunkii, waxaa ka dhalanaya itlaafkiisa damaan, waxa uu talfiyey waa lagu yeelanaya magteedii. Marka sabab ayuu noqday, waa qof aan mukalaf ahayn ficilkiis ayaa sabab noqday oo damaankii inuu waajibo sabab u noqday. Halkaa marka waxaad ku ogaatay alxukmu alwadci wuxuu ku tacalluqaa ficilka qofka mukalafka ah iyo ficil qof aan mukalaf ahayn iyo qof ficilkiisu wax aanba ahayn, sida zawaalu shamsi oo kale. Taa marka wuxuu uga duwan yahay xukunkii takliifiga ah. Waalkhitaabu kaljinsi, ixtiraasaadkii quyuudda marka loo laabto, waalxukmu khitaabullaahi baa lagu soo yiri. Khitaab marka in laga cabira waa jinsi guud, waa arrin guudo waxyaalo badan ay soo gelayaan. Intaa ka dambaysa ayaa marka lagu saaraya wixii aan la rabin. Wa kharaja biidaafatihi ila Allaahi, waxaa ku baxay u idaafayntiisa Allah loo idaafeeyey khitaabu gayrihi, Allah gayrkiisa hadalkiisa, Allah wixii aan ahayn hadalkiisa ayaa ku baxaysa. Wainamaa wajabat taacatu arasuuli wasayidi mathalan biiijaabi illaahi tacaala iyaahaa. Haddii xukunku uu yahay Allah hadalkiisa oo keliya, oo maalan ficilkan inuu waajib yahay hadalkii Allah unbaa laga qaadanaya, sidaa haddii la yidhaahdo, haddaba maxay u waajibtay rasuulka sala allahu calayh wasalam hadalkiisa in la qaato, iyo addoonkii maalan sayidkiisa hadalkiisa inuu qaato? Maxay u waajibtay? Iyaga hadalkoodii hadalkii Allah maaha. Waxay u waajibtay buu sheekhu ku leeyahy, wainamaa wajaba taacatu arasuuli wasayidi maalan, rasuulka iyo sayidka tusaale ahaan taacadoodu waxay u waajibtay biiijaabi illaahi tacaala, waajibinta Ilaahay u waajibiyey iyaahaa iyada. Ilaahay baa waajibiyey, marka khitaabullah ay u laabanayaan. Wa bificli lmukalafina waxaa ku baxay khitaabu llahi tacaala almutacalliqu bidaatihi wa sifaatihi, hadalka Allah ee ku saabsan mukalafka ficilkiisa marka lagu yidhi, waxaa ku baxaya hadalka Allah ee ku saabsan isaga daatadiisa iyo sifaatkiisa, wa dawaati almukallafiin, iyo mukallafiinta daatadooda ku saabsan ee ficilkooda aan ku saabsanayn, waljamaadaati, jamaadaadka ku saabsan, ka madluuli allahu laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shay, sida aayaddaas macnaha ay ku tusinayso oo kale. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan, khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuuray weeyaan. Aayaddaasi waa khitaabullaahi tacaalaa, waa hadal Allah uu leeyahay, laakiin wuxuu ku saabsan yahay bidaati illaahi tacaala wa sifaatihi, Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa ayay ka hadlaysaa. Walaqad khalaqnaakum ayuu Allah yidhi, walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Walaqad khalaqnaakum waa khitaabu llahi tacaala almutacalliqu bidawaati almukallafiin, mukallafiinta daatadoodii bay ku saabsantahay. Wa yowma nusayiru aljibaala, maalinka buuraha aan socodsiinayno, Waa khitaabu llahi tacaala almutacalliqu biljamaadaat, buurihii jamaadaadkii bay ka mid yihiin. Marka kuwaasoo dhan baa ka baxayo, waa xukun la dhihi maayo. Wa biliqtidaa'i waaltakhyiiri waalwadci, iqtidaac iyo takhyiir iyo wadci oo qaababkii uu u qaybsamayay xukunku ah, waxaa ku baxaya madluulu wamaa tacmaluun min qowlihi wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Xukunku waxaa lagu yidhi waa khitaabu llahi tacaala almutacalliqu bificli lmukalaf ama almutacalliqu biacama min ficli lmukalaf. Labada qayboodna imaa iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan, saddexdaa mid buu ugu saabsanaanaya ficilka mukalafka. Saddexdaa marka waxaa ku baxaya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: wallaahu khalaqakum, Allah ayaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna ay wa camalakum, camalkiinnana Allah ayaa abuuray, camalkiinna Allah ayaa abuuray. Waa khitaabullaahi almutacalliqu bificli lmukalaf, ficilkii mukalafku ku saabsan yahay camalkiinna maadaama la yidhi, laakiin uguma saabsana iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan, midna uguma saabsana, ee wuxuu ugu saabsan yahay dhinac kale. Fa innahu mutacalliqun bificli lmukallafi, hadalkan wuxuu ku saabsan yahay mukalafka ficilkiisii, laa biiqtidaa'in walaa takhyiirin walaa wadcin, iqtidaac iyo takhyiir iyo wadci midna uguma saabsanee, bal min xaysu alikhbaaru biannahu makhluuqun lilah, ee wuxuu ugu saabsan yahay dhinaca ah in la sheegayo ficilkaas mukalafku makhluuq Ilaahay inuu yahay, Allah inuu abuuray in la sheegayo oo laga khabrayo ayaa hadalkaasi uu ku saabsan yahay. Walaa yatacallaqu alkhitaabu atakliifiyu, khitaabka takliifiga kuma saabsanaado bificli gayri lmukalaf, mukalaf midaan ahayn ficilkiisa kuma tacalluqo, sida lasoo tilmaamay. Wa weliyuhu, midkaa mukalafka aan ahayn weligiisa, mukhaatabun ayaa ah mid lagula khitaabay biadaa'i maa wajaba, bixinta wixii waajibay, fii maalihi, fii maali gayri lmukalaf, ka aan mukalafkayn maalkiisa ka waajibay, minhu min maalihi inuu ka bixiyo isagaa mukalafku ah. Yani matalan caruurkii haddii hanti uu leeyahay ama qofkii waa la hanti uu leeyahay, weliyulmaalkiisa ayaa mukhaatab ku ah, ayaa mukalaf ku ah sakada ka waajibtay maalkaas inuu bixiyo. Marka waxaa leeyahay sakadaani caruurka maalkiisiibay ka waajibtay, oo maalku inuu nisaab gaaro ayaa ah sabab keenaya sakadii waajibideedii, wujuubka wuu sugnaanaya. Caruurku laakiin sakada bixinteedii mukalafkuma ahaanoo isaga baaliq caaqila maba ah, khitaabkii takliifiga isaga ku tacalluqi maayo. Bixintii marka waxaa mukalaf ku noqonaya weligiisii. Kamaa yukhaatabu saaxibu albahiimati, qofka neefka leh sida loogula khitaabo bidamaani maa atlafathu, magidda wixii ay talfisay, xaytu farata fii xifdihaa, markii uu ka gaabiyo xifdinteeda, isagu ku sii daayo dadka hantidoodii, wixii ay baabi'iso isaga ayaa magaya. Bahiimaduna mukalaf ma ahano, iyadaa magaysa la dhihi maayo, ee isaga ayaa loo soo celiyey. Litanasuli ficlihaa, ficilkeeda degiddiisa darteed, xiinaidin markaas uu degayo, mansilata ficlihi, ficilkiisa booskiisa, waxa ay samaysay wax isagu uu sameeyey ayay la mid yihiin. Wa sixatu cibaadati asabiyi, caruurka cibaadadiisa ansixiddeedu, ka salaatihi almuthaabi calayha, waa sida salaada uu tukanaya laga ajar siinayo kale, min baabi khitaabi alwadci ayay ahaatay. Caruurka waa innagii nidhi mukalaf maaha oo baaliq ma aha. Mar haddii aanu baaliq ahayna, hadda waa tii lagu soo yidhi laa yatacallaqu alkhitaabu takliifiyu bificli gayri almukalaf, midaan mukalaf ahayn ficilkiisa kuma tacalluqo khitaabkii takliifiga ah. Khitaabka takliifiga marka waajibkii baa soo gelaya, nadbigiina wuu soo gelaya. Caruurkii salaadii wuu tukanaya, ajarna wuu ka helaya, walow hadduu ka tago yaanba lagu ciqaabina. Taas macnaheeduna waa inay sunno u tahay, waa inay sunno u tahay oo salaada uu tukanaya innaga markana loo fiiriyo waajib haba noqotee, isaga sunno ayay u noqonaysaa. Marka ficilkiisaasi waa sunno iyo khitaabkii takliifiga kuma tacalluqo ficilkiisa, siday isu qabanaysaa? Sheekhu wuxuu ku leeyahay min baabi khitaabi alwadci weeyaan, ee min baabi khitaabi takliif maba ah.
Min baabi khitaabi alwadci weya, oo salaadaas inuu tukado ayaa sabab u ah Ilaahay inuu ajarkaas siiyo. Salaadaas inuu tukado ayaa ficilkiisaas wuxuu sabab u noqday thawaabkaas inuu u sugnaado. Waa intaasoo keliya. Walaysa liannahu ma'muurun biha, ee ma ahan isagu inuu yahay mid la amray salaaddii, kamaa filbaaliqi, sida qofka qaangaarkaa ku sugnayd. Qofka qaangaarkaa sidii loo amray salaada, carruurka looma amrin. Bal liyactaadahaa, isaga waxaa loo amraa salaada liyactaadahaa, si uu u caadaysto uu la qabsado, falaa yatrukahaa, ee uusan ka tegin hadhow. Inuu la qabsado, lagu sii tababaro ayaa loo amraya, ee maaha sida qofkii weynaa markaa la amro haddaad ka tagto waa dembaabaysaa, sidaasoo kale maaha. Waidaa habata, markay sugnaatay, ana alxukma khitaabullah, xukunku inuu yahay Allah hadalkiisii. Tacriifka xukunka marka waa ka gudubn, intaas weeyaan. Intaas baa lagu tacriifiyey, ixtiraasaadka iyo wixii ku baxayna waa lagu sheegay. Nataa'ijta ka dhalanaysa tacriifkaas ayaa marka la sheegayaa wax ka mid ah. Mar haddii aad ogaatay xukunku inuu yahay Allah hadalkiisii oo xukunka sharciga uu ku dhismayo khitaabkii Allah, falaa yudraku xukmun, xukun lama ogaado, ilaa min Allaahi, alla xaggii in laga ogaanayo maaha. Xukun marka Ilaahay xaggiisunbaa laga ogaan kara, sababto waa hadalkiisii. Falaa yudriku alcaqlu shay-an minhu, caqligu haddaba ma ogaanayo shay xukunkii ka mid ah. Caqligu si gooni ah xukun isagu ma keeni karo. Xukunku wuxuu ku imaanayaa Allah khitaabkiisa. Wa cindanaa, annaga agteenna, cindanaa hadduu cabiro waa innagii soo marnayo, wuxuu tilmaamayaa masalada in khilaaf uu ku jiro, cidda nagu khilaaftana ay tahay Muctasiladii. Wa cindanaa, agteenna waxaa ah ana alxusna waalqubxa, ana alxusna, xasan ficilku inuu noqdo, waalqubxa, qabiix inuu noqdo, lishayin, shay xaalay u sugan yihiin, bimacnaa taratubi almadxi, xusniga iyo qubxigu xaalay yihiin bimacnaa taratubi almadxi waadami xaalan, ammaan ka dhalashadeed, wadami iyo eedayn ama dhaleecayn ka dhalashadeed, xaalan, isla xaaladan ay ka dhashaan qofku ficilka uu sameeyey, wathawaabi waalciqaabi, thawaab iyo ciqaab ka dhalashadooda, ma'aalan, mustaqbalka ay ka dhashaan oo aakhiro qofkii ajar uu ku helay ama lagu ciqaabo, ka xusni taacati, taacadii wanaagsanaanshaheeda oo kale weeyaan, wa qubxi almacsiya, iyo macsiyadii foolxumadeedii, sharciyaani, laba sharciga loo nisbay inay yihiin ayaa annaga agteenna ku sugan. Ay laa yaxkumu bihimaa, labadaas ma xukminayo, ila sharcu almabcuuhu bihi rusulu, sharcigii rususha loo soo diray maahane. Falaa yu'khadu, haddaba la qaadan maayo, ilaa minhu, sharcigaa maahane meel kale laga qaadan maayo. Macnaha qof ficilkiisa in la yidhaahdo waa xasan ama in la yidhaahdo waa qabiix, oo loola jeedo marka lagu leeyahay waa xasan bimacnaa taratubi almadxi xaalan wathawaabi ma'aalan, haddadaanna waa lagu ammaanaya, ammaan buu ku mudaya, hadhow aakhiro marka la gaarana ajar buu ku mudaya. Sidaas marka loola jeedo qofka ficilkiisu waa xasan, waa wanaagsan yahay, macnahaasna loola jeedo. Ama in la yidhahdo qofka ficilkiisu waa mid xun, bimacnaa taratubi dammi xaalan waalciqaabi ma'aalan, iyadoo loola jeedo adduunyada intuu joogana waa lagu eedayaa, aakhirana waa lagu ciqaabayaa. Macnahaas marka loola jeedo waxaa laga qaadanayaa sharciga oo keliya. Marka ficilku waa xasan iyo waa qabiix waxaa lagu dhihi karaa daliil sharciya. Marka sharcigii unbaa laga qaadanayaa ee caqligii laga qaadan maayo. Amaa cinda almuctasilati facaqliyaani, amaa muctasilada agtooda xusniga ficilka iyo qubxiga ficilku waa laba caqliga loo nisbeeyey, ay yaxkumu bihima alcaqlu min gayri wuruudi samcin, caqliga ayaaba xukminaya iyadoo sharci uusan soo aroorin. Samcigu waa sharci. Limaa fi lficli, ficilka waxa ku jira dartii ayuu caqligu u xukminayaa, min maslaxatin aw mafsadatin, oo ah maslaxo ama mafsado. Maslaxada ama mafsadadoo yatbacuhaa uu raacayo xusnuhu, ficilka xasan inuu noqdo mid wanaagsan, aw qubxuhu, ama qabiix inuu noqdo mid xun, cinda Allaahi, Allah agti. Ficilkan maslaxa inay ku jirto, Ilaahay agtiisa mid fiican inuu yahay oo qofka ajar uu ka siinayo ayaa raacsan, saas bay yidhaahdeen. Ficilka mafsada inay ku jirtana Allah agtiisa qabiix inuu noqdo oo lagu ciqaabayo qofkii ayaa raacsan. Uma alcaqlu yudriku dalika cindahum, caqligu arrinkaas agtooda wuxuu ku gaarayaa bilistiqlaali, gooni ahaan. Caqligu waxay yidhaahdeen xukunkii wuu soo saari karaa qofku ficilkaa inuu ammaan ku mudan yahay ama eed uu ku mudan yahay, aakhirana ajar uu ku mudan yahay ama ciqaab uu ku mudan yahay, caqligu wuu gaari karaa. Wuxuuna ku gaarayaa bilistiqlaali, gooni ahaansho, isagoo wax kale baan u baahnay. Wadaalika ima bidaruurati, ama daruura ahaan buuba ku ogyahay uu ku gaarayaa cilmi daruuri ah, ka xusni sidqi naafici, sida runtii anfaca lahayd xasan inay tahay, mid wanaagsan inay tahay, wa qubxi lkadibi addaari, beentii wax dhibaysa oo dhibka keenaysa mid xun inay tahay. Taas waa bidaruura, oo hadalkii inuu run yahay, weliba runtaas maslaxadii ka dhalanaysa ay muuqato, nafcigeeda uu muuqdo, bidaruuraba lagu ogyahay inay xasan tahay. Beentu iyadoo awalba been ahayd, haddana dhibaatadii ka dhalanaysa inay waadix tahay oo ay muuqato mafsadadeedii, iyadana daruura lagu ogaanayo. Aw binadari, ama nadar in lagu ogaado, cilmi aan daruuri ahayn ee nadari ama kasbi ah, ka xusni alkadibi annaafici, beentii nafciga lahayd inay wanaagsan taha oo kale, wa qubxi sidqi daari, runtii dhibka keenaysay mid xun inay taha oo kale. Oo runtu asal ahaan waa mid naafica, waa mid wanaagsan, laakiin mararka qaar bay dhib keenaysaa. Maalan waxaa laga yaabaa qof muslima oo daalim uu cayrsanayo ayaa adiga gurigaadii soo galay, isagoo tuuggii ama qofkii daalimka ah ee dili lahaa ama hantida ka dhici lahaa ka dhuumanaya. Nin aan cayrsanayay meeshaan ma soo maro, gurigaaga ma galay haddii uu ku yidhaahdo, run haddii aad sheegto aad tidhaa waa kanaa, runtaasi waxay noqonaysaa sidqun daarun, waa been dhib keenaysa, waa run dhib keenaysa weeyaan. Runtaasna marka maba aha midii la doonaya, midii la doonaya ma aha, waa qabiix bay noqonaysaa. Beentuna waxaa suurtagala naafic inay noqoto, markaas inaad been u sheegto tirada ma aanan arkin, gurigayga ma soo gelin, waa kadibun naaficun, been wax taraysa oo nafcila weeyaan, waana midda sharcigu markaas uu doonayo. Marka beentaas naafica ah inay wanaagsan tahay caqliguu ogaanayaa bay yidhaahdeen, laakiin bidaruura ku ogaan maayo, binadar buu ku ogaanaya. Sidoo kale sidqiga daariga qabiix inuu yahay caqligu bidaruura ku ogaan maayee, binadar buu ku ogaanaya. Washarcu yu'akidu daalika, midkaas mustaqilka uu caqligu ku ogaaday sharciguna wuu adkaynaya uu keliya, sharcigu wuu adkaynaya, mana khilaafi karo. Sidaas caqligu u ogaaday sharcigu inuu khilaafo ma dhici karto, saas bay iyagu leeyihin muctasiladu. Aw biicaanati sharci, ama bilistiqlaal maahane, waa sharcigii kaalmayntiisii. Caqligu inuu ogaado xusniga ama qubxiga ficilka istiqlaalan maahane, isagu waxbuu ka ogaanayaa, sharciga ayaa laakiin caawinaya. Ka xusni sawmi aakhiri yowmin min Ramadaan, sida inay fiican tahay maalinka u dambeeya Ramadaan in la soomo, wa qubxi sawmi awali yowmi min Shawaal, iyo inay xun tahay oo fool xun tahay in la soomo maalinka u horeeya ee Shawaal. Waa laba maalmood oo isku xiga, midna in la soomo waa waajib, midna in la soomo waa xaaraan. Waa waajib macnaheedu waa xasan, waa xaaraan macnaheeduna waa qabiix. Fahada laa yudrikuhu alcaqlu ibtidaa'an, arrinkan marka caqligu ma gaari karo bilowga hore, bidaruurati walaa binadar, daruuro ahaanna kuma ogaan karo, nadarna kuma ogaan karo. Laakin idaa warada sharcu bilamri bihi aw innahyi canhu, laakiin sharcigu markuu ku soo arooro in lays amro ama in layska reebo, calima, markaas buu caqligu wuxuu ogaanayaa anna thammata jihatan muxasinatan aw muqabixatan, meesha inay ka jirto jiho ama dhinac ficilka inuu xasan noqdo ama inuu qabiix noqdo keenaysa, arrin keenaya inuu xasan noqdo ama inuu qabiix noqdo inuu jiro, markaas buu caqligu ogaanaya. Fa idraakuhu, caqliga ogaalkiisu ama gaaridda uu gaarayo xusniga ama qubxiga ficilka, fii hada alqismi, qismigan gudihiisa xaal uu yahay, mowquufun, mid lagu hakiyo oo ku taagan weeyaan, calaa kashfi sharci, faydiddii ama caddayntii sharciga ayuu ku qotoma. Sharciga ayaa marka hore daaha uga qaadaya, markaas buu ogaanaya. Wuxuu u baahan yahay marka icaanatu sharci. Labadaas qaybood ayaa marka ogaalka ama gaaridda caqligu uu gaarayo xusniga iyo qubxiga ficilka uu qaybsamaya muctasilada agtooda.
Wa kharaja bimacnaa taratubi maa dukira. Xusniga iyo qubxiga marka laga hadlayo, hal humaa caqliyaani aw sharciyaani? Sharciyaani waxay noqonayaan baa lagu soo yidhi markii ay la macno yihiin, adduunyadana qofkii in lagu ammaanayo ama lagu eedayo, aakhirana ajar ama ciqaab inuu kala kulmayo. Macnahaas marka lagu fasirayo ayaa sharciga oo keliya loo tiirinaya. Taas marka waxaa ku baxay alxusnu waalqubxu bimacnaa mulaa'amati atabci wa munaafaratihi. Xusni iyo qubxi la macno ah dabeecaddii waafaqsanaanteeda iyo ka soo horjeedideeda. Shaygan qofku inuu yidhahdo waa xasan, ficilkaasi waa ficil fiican, isagoo ula jeeda macnaha dabcigii qofka ayuu waafaqsanya. Ama inuu yidhahdo ficilkaasi waa qabiix, oo bimacnaa qofka dabeecaddiisii buu ka hor imaanaya, nufro ayaa uga jirta. Tusaale wuxuu yahay ka xusni alxulwi wa qubxi almuri. Ka xusni alxulwi waa waxa macaan wanaaggooda oo kale. Qofku waxbuu dhadhamiyey, wax macaan inay yihiin ayuu dareemo, wuxuu yidhi waa fiican yihiin. Ama wa qubxi lmuri, shay qaraar inuu qabiix yahay, shaygii qaraara ama xaraara marka uu dhadhamiyo wax xun weeyaan buu leeyay, wuxuu ula jeedaa dabcigii ma waafaqsanaa. Wa bimacnaa sifati alkamaali wannaqsi, iyo sidoo kale kamaalkii sifadiisii iyo naqsiga sifadiisii macnaheedii marka uu yahay xusniga iyo qubxigu. Ka xusni alcilmi wa qubxi aljahli. Cilmigu waa xasan, cilmigu yacni qofku inuu cilmi leeyahay, ogaal inuu wax garanayaa, aqoon inuu leeyahay waa arrin wanaagsan. Arrin wanaagsan maxaa loola jeedaa? Yacni bani aadamka dabiicadoodii wanaagsanaad bay waafaqsan tahay, ama waa sifatu kamaal, sifatu kamaal weeyaan cilmigu. Wa qubci ljahli, jahligu inuu qabiix yahay, mid xun inuu yahay, sababtoo sifatu naqsin weeyaan. Taas marka lagu dhisayo labadaa macno, alxusnu waalqubxu bimacnaa mulaa'amati atabci wa munaafaratihi wa bimacnaa sifati alkamaali wannaqsi, fahumaa xiinaidin caqliyaani. Markaas waa laba caqliga loo nisbaynayo, ay yaxkumu bihima alcaqlu itifaaqan, caqliga ayaa markaa xukmin karo, waa laysku waafaqsanya. Ee innagu midka aan leenahay caqligu shaqo kuma laha waa wixii thawaab iyo ciqaab u laabanaya. Wa cindanaa anna shukra almuncimi, annaga agteenna waxaa ku sugan axadkii nicmo geystay ee noo nicmeeyey in loo shukriyaa waajibun, waajib inuu yahay, bisharci, sharciga inuu ku waajibay, laa bilcaqli aanu ku waajibin. Waajib mar haddii lu macnadu waa xukmun sharciyun weeyaan. Xukunka sharcigana waa tii laguu soo sheegayo, waxaa laga qaataa waa khitaabka Allah, sharciga oo keliya laga qaataa, marka meelka laga qaadan maayo. Wa cindanaa anna shukra almuncimi, allihii nicmada bixiyey shukrintiisu, wa huwa shukrigu sarfu alcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayh, waa qofka addoonkaahi inuu ku bixiyo dhammaan wixii Ilaahay uugu nicmeeyey min asamci wagayrihi, oo maqalka iyo kayrkiisa awoodaha Ilaahay uu siiyo, maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo hantida iyo caafimaadka wuxuu haysta oo dhan, ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ee cibaadada ah inuu ku bixiyo, taas baa shukri la yidhaahdaa. Shukrigaasi waajibun bisharci, sharciga ayuu ku waajibay, laa bilcaqli kuma uusan waajibin. Macnaha Ilahay inaan caabudno, Allah subxaanahu wa tacaala inaan caabudno waa waajib, laakiin ma caqliga ayaa tusiyey mase sharciga ayaa tusiyey? Sharciga ayaana tusiyey. Faman lam tablughu dacwatu nabiyin, qofkii aysan gaarin dacwo nabi, laa ya'hamu bitarkihi, laa ya'hamu dembaabi maayo, bitarkihi, bitarki shukri lmuncim, shukrigaas inuu ka tago ku dembaabi maayo. Khilaafan mukhaalifiina lilmuctasila, innagu arrinkaas muctasilada ku khilaafayno. Innagu waxaan leenahay qabla hubuuti sharci takliif ma jiro, waajibkuna takliifkii ayuu soo gelaya. Iyaguna waxay leeyihin maya, xukunku wuxuu sugnaanaya walow qabla wuruudi sharci, oo caqligii ayaa loo celinaya. Wa cindanaa, annaga agteenna waxaa sugan annahu laa xukma yatacallaqu bificlin tacalluqan tanjiiziyan qablahu. Halkaa darsi waa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.